Magaalada Gaarisa ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, kulankaasi oo lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada Gaarisa, Mudane Maxamuud Shukri Shuuriye. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha ayaa saxaafadda la hadlay isaga oo uga mahadceliyey dhallinyarada taageerada ay u muujiyeen, islamarkaana ballanqaaday inuu si dhab ah uga shaqayn doono horumarinta iyo midaynta dhallinyarada countiga Gaarisa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Magacayga waxaa weeye Maxamuud. Aniga waxaan ugu mahad celinayaa maanta akhyaarta meeshaan iskugu imaatay, rag iyo dumar leh, khaasatan dhallinyaradii Abukar Aadan codkooda maaragtay aniga inaan ku matalo dhalinta kursigooda isku afgarteen maaragtay inaan chairmanka u noqdo. Sidii kale waxaa socotaa meeshan wafuud ka socoto dhallinyaradii Abukar Samwadal oo hogaaminayo Cabdirasaaq Axmed Jeexow, oo asagana chairmanka guud oo dhallinyarada Abukar Aadan leh Samooda leh iyo kooxdiisa. Waan mahad celinayaa. Xafladda maanta waxaan joognaa halka, waxaan ku sugannahay Tana Garden. Si wacan bay u dhacde. Dhallinyaradana waan meel ay joogaanba waan ka mahad celinayaa, khaasatan kuwa Garissa Township. Anigana waxaan insha Allahu aan ka codsanaya ama aan u qabanayaa siday ii soo qaateena codkooda igu mataleen inaan la shaqeeyo, ay maaragtay wada shaqeyn wanaagsan ay naga wada dhexeyso aniga iyaga aan maaragtay. Ma ahan kursigan, ma ahan mid political station, mid siyaasadeed ma ahan, laakiin waxaa weeye isku xirka dhallinyarada si maaragtay mutatawacnimo anoo ugu shaqeynayo. Intii liidato laadlaado inaan ogaano dhibaatada dhallinyarada waa iska badan tahay. Ninkii xanuunsan, ninkii dhinto ama ninkii isbitaal ku jiro, kii xabsiga ku jiro, inaan si dhalinyaro ah aan maaragtay aan ula soconno umay kuusan leedahay kursigan iyo waxyaalaha kale oo maaragtay baahiyaha kale oo aan ogeyn oo dhallinyarada aan maaragtay inaan mid kaga shaqeyno ayaan ogaanaynaa.
Annagoo ay dhallinyaradii beesha Abakor Aadan ka kooban afarta raay oo Abakor Aadan, sidaad ogtihiinba, reer Axmed, reer Qaasin, reer Dudub iyo reer Maxamuudba, ayaa maanta dhallinyaradii Gaarisa Township iskugu imaanay maanta inaan maaragtay walaalkeen aan endorse gareyno, Maxamuud Shukri Shuuriye, oo in muddaba ma taqaanaa aan howlihiisa ku soo jirnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad iskugu dhiilitiran ayaan hawshiisa noogu qabsoontay. Wixii hadda ka bilowdo baraha bulshada, dhallinyarada, qoys walba oo ka mid ah Ogaadeenka nala degan oo walaalaheenna, sidoo kale maaragtay Gaarisa Township waxaan iyo beesha Samoodal, waxaan idiin ogeysiinaynaa midda u koowaad walaalkeenna Maxamuud Shukri Xaaji Shuuriye inuu yahay chairmankii beeshii Abukar Aadan. Sidoo kale aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa chairmankeenna guud, Cabdirasaaq Axmed Jeexow, oo ahay chairmankii oo ilaa haddana noo ahay chairmankii beesha Samoodal, asagana iyo guddigiisii la talinayeen oo la shaqaynayeen. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaan ugu keensannay chairmanka arrintiisa oo ayna noola qaateen, annagoo maaragtay gacmo wada jir wax ku goyaan, annagoo wada jir ah ayaa idin sheegaya.
Waxaan ku kulannay Tana Guardian. Waxaa noo yeerteen walaalaheenna qoys ka mid ah Samoodal oo la yidhaahdo Abukar Aadan. Waxay noo keeneen chairman dhallinyaro ay soo doorteen oo la yidhaahdo Maxamuud Shukri Xaashuuriye. Waxaa jirtay nin kaloo chairman oo nala sii shaqaynaya, walaalkeen ahaa, mar dhexdaasna noo yeertay. Aan u sheegnay inay weli na soo gaarin fariintii Abukar Aadan, intaa horteed inuu nala sii shaqaynaya ilaa ay naga soo gaarto. Maanta waxaa noo imaaday dhalintii Abukar Aadan oo afarta qoysba idil. Marka annagana waan qaadanay go'aanka dhalintii Abukar Aadan ay soo gaareen, walaalkeen Maxamuud Shukri Xaashuuriye inuu yahay chairmankii dhalintii Abukar Aadan ay soo xusheen. Waan ayidne, waan qaadanay. Waxaan waxoogaa dib u dhignay tii guddigii nala shaqaynaya inay ayaga isku noqdaan, laakiin Maxamuud Shukri Xaashuuriye inuu chairmanka dhalinta Abukar Aadan ay u soo qaateen waan ayidnay. Marka intaasaan caddaynaynaa. Waxaan ku kulnay Tana Guardian, aan ku kulannay annagoo beesha Samodal, anigoo guddigayga. Waxaanahay geedka labaad ee Samodal uu leeyahay marka laga soo tago geedka ugaaska, geedka labaad uu Samodal uu leeyahay ayaan masalaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Faarax oo ku magac dheer Cabdiqutiley. Halkan maanta Tana Garden, maantoo ayaanta taho maalin Sabti ah, taarikh 30, waxaa noo yeerteen.
Dhallinyaradii ee beesha ee qaraawadii Abakar Aadan halkan maanta nagu kulmiyeen. Marka hore annaka waxaan nahay dhallinyarada guud ee beesha ee Samoodol. Aniga waxaan ka ahay vice chairman. Waxaan u maleeyaa taariikh ahaan markaan ku noqdo dhallinyarada, waxaa guddigan la dhisay 208. Sanadkan asaga ayaa 17 sano ayuu jirsaday. Markaas iida waxaan u maleeyaa aniga wiil yar baan ahay, ilaa hadda weli xilka maan wareejinin. Insha Allah waxaana doonaynaa markii campaignka naga dhammaado, haddaan helno waxna bedelo, inaan macnaha halkaa iyada uga bixi doonno. Halkan iyada markaan ku soo noqdo qodobka, waxaa noogu yeerteen walaalaheenna dhallinyarada beesha Abakar Aadan, annaga oo naho dhallinyarada guud ee Samoodol, chairmanka guudna uu fadhiya Cabdirasaaq Axmed Jeexow. Waxay soo bedesheen walaalkeenna oo chairman qoyska ka ahaan jiray, Yuusuf Nuuri Ekow, ayagoo si buuxdo maanta u maadeen 40 qoys ee beesha Abakar Aadan, Qaasim Dudub, Maxamuud iyo Axmed, dhammaan way noo imaadeen. Waxay nagu yidheen fadhi dheer iyo markay soo galeen hadal badan, waxay isu soo raaceen anay maarata ay ku soo bedelaan seedigey Maxamuud Shukri Shuuriye, anay ku soo bedelaan uu ku masalo geedka dhallinyarada ee Samoodol inuu ku bedelo. Iyo fadhiyo badan aan galnay iyo iswaxweydin badan markaan galnay, arrintii iidaha chairmanka uu guddoomay, annagoo guddigiisa fulinta la shaqaynayn, arrintaa iida waan qaabilnay. Marka waxaad ogaanaysaan insha Allah, Maxamuudow, howl baa kuu taallaa. Annaka dhallinyaro iskeeda isu soo bixisanahay, mishaar ma qaadanno, tolkeenna muddo dheer baan u shaqaynaynay. Insha Allah adina waa shaqayn fiican baan ka filaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha dhallinyarada Gaarisa, Mudane Maxamuud Shukri Shuuriye, ayaa calaamada u noqday midnimo iyo hiigsi cusub oo ay dhallinyarada gobolka leeyihiin. Waxaa la rajaynayaa in guddoomiyaha cusub u horseedo isbeddel muuqda, horumar iyo isku xirnaan, si dhallinyarada Gaarisa ay door muhiim ah uga qaataan horumarinta bulshada iyo gobolka guud ahaan.